Gaadhigani sida aad aragtaan waa gawaadhida isjiidka aynu u naqaano ama labada rimoodh ee isjiidanaya ah. Waxa aanay uu marayaa waddada ka baxda Hargeysa una socota Berbera. Markii aan arkay gaadhigan oo rimoodkiisa xambaarsan, waxaa la ii sheegay in lagu khasbo oo imika la yidhaahdo marka aad maran tahay rimoodkaaga dusha ku qaado, isla markaana markaad Berbera gaadho ee soo rarto ee rimoodkaaga soo jiido. Taasoo sida la iigu macneeyey la yidhi waxaa loo turayaa waddada. Waxa aan arrinkan u arkay runtii in sidani ay ka riski badan tahay ilaa xad, waddadana ay khatar ku tahay waxa la badbaadinayo. Waddada ayaa la badbaadinaya baa la yidhi. Markaad dhinac ka eegto waddada, gaadhigu markuu iminka sidan u maran yahay ee isagu isi saaran yahay iyo marka uu soo raro ee uu labada rimoodba soo buuxiyo, waxa uu culays badan yahay marka uu soo raro ee labada rimoodba ay buuxaan ee uu isjiidanayo, haddii culays waddada loo diidan yahay. Laakiin inuu iminka sidan isu saaran yahay oo la yidhaha isdul saar, waxa ay khatar ku tahay dadka waddada maraya. Sidaad aragtaan, aayar buu isdul saaran yahay, waayiro yarar baa ku xidhan, waa uu siiban karaa, wuu ka dhici karaa, xadhkaha waayirada u go'i karaa, kadibna waxa uu khatar gelin karaa bulshada waddada maraysa, gaadiidka waddada maraya ayuu khatar gelin karaa. Iyadoo runtii inaku dareewaladeenuna ay aada u taxadir yar yihiin, waxaan u arkay arrintani inay khatar weyn ku tahay gaadhigan la isi saaray ee dabadeetana waddadii la wadaagayay gaadiidkii kale, in ay suurtagal tahay inuu soo kala dhaco, soo kala dhiciddaasina ay riski weyn gaadiidka waddada maraya ay gelin karto. Sidaa darteed waxaan ku talin lahayn in riskigu uu labada yar yahay isagoo isjiidanaya.